إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، saynu walaalayaal ku ballansanayn inaynu bilowno kitaabka Usuulu Sunna liimaam Axmed ibni Xambal raximah allahu tacaala, iyadoo hadda bisha Shacbaan ku jirno, maanta 9 tahay. Waxaynu haysannaa insha Allahu tacaala Ramadaanka ka hor lix fadhi, 3 asbuuc micnaha lix fadhi. Waxaan isku dayaynaa kitaabkan caqiidada ah oo uu leeyahay Axmed ibn Xambal, oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneyd oo diintan Alla subxaanahu wa tacaala noo soo gudbiyey, inaanu ku dhammayno insha Allahu tacaala. Hadda ka hor baan soo akhrinay kitaab caqiide ah, waxaana laga wada hadlay in dhowr kitaab oo caqiidaa la akhriyo, sida naftayda iyo tiinna baan uga faa'idaysano insha Allahu tacaala. Kitaabkan mualifkiisaan sheegnay waa Axmed ibn Xambal raximah allahu tacaala. Aan u baahnayn runtii in tacriifaad badan laga bixiyo. Nin culimo ahaa. Waxaa marka laga hadlayay haddaan ka tilmaamay insha Allahu tacala wax yar, Imaam Abu Daawuud oo ardadiisa ka mid ahaa baa wuxuu leeyahay: kaana majaalisu Axmed majaalisu aakhira. Axmed ibn Xambal fadhiyadiisa uu cilmiga ku faafiyo waxay ahaayeen majaaliso ama fadhiyaal aakhira bay ahaayeen, majaalis yacni had iyo goor u badan alla kacabsi iyo zuhdi bay ahaayeen. Laa yudkaru fiiha shayun min addunya, fadhiyadiisa wax adduunka la xiriira laguma sheegi jirin. Wamaa ra'aytu Axmed ibni Xambal dakara dunya qatu, weligay ma arag Axmed oo ka sheekeynaya adduunyada weli. Cabdirasaaq Assancaani oo ka mid ahaa yani culimmadiisii ka mid ahaa baa wuxuu leeyahay: maa ra'aytu afqaha walaa arwaca min Axmed ibni Xambal. Ma arag qof ka yani fiqisan, ka culumaysan, kana waracsan oo xaalaasha hadiga ku dadaali jiray Axmed ibni Xambal raximah allahu tacaala. Wakiic isna wuxuu leeyahay: maa qadima alkuufata mithlu Axmed. Meesha Kuufa la yidhaahdo Axmed yani qof ka fadli badan oo isagoo kale ay ma soo gelin. Marka Baqdaad buu ku dhashay sanadkii 1600, sanadkii yani 164aad hijriyada, waana saddexdii boqol ugu horreysay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inay quruuntaasi ay yihiin quruun mufadala. Waana fiican tahay in la akhristo kutubta ee culummadaasi ay maaragtay ay qoreen. Waxaan ku baraarujin lahaa macallimiinta Qur-aanka oo kale, kitaabkan kitaab fudud weeye oo yar, in ardada maaragtay lagu bilaabo oo manhaj looga dhigo kitaabkan isaga ahi. Waana kitaab ay ku dadaali jireen dadkii salafka ahaa, leanna wuxuu ka mid yahay kutubtii hore oo culimmadii waaweyn ay wax ka alifeen. Shiikha ardadiisa waxaa ka mid ah Imaam Bukhaari baa ka mid ah, ad garanaysaan. Abu Daa'uud haddaa fiirsaan Sunan Abu Daawuud, inta uu ka warinayo Axmed bin Xambal aad ba u tiro badan yahay. Marka shiikha aanu tilmaannay oo la yaqaano weeye, kitaabkiisa waxba ku dharaamayno. Kitaabkan marka waa kitaab caqiida weeye. Weliba xilligii uu joogay Axmed waxyaalihii khilaafku ka jiray buu aada uga hadlaya. Waxaan arki doonaa masaa'ilan caqiide ahayn isagoo kusoo daray, sida jimcaha, salaada jimco oo kale buu ka hadli doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa yacni imaamka in la ateeco oo kale. Masaa'il waxaa jirta marka gadaal kaga sheegi doono oo aan ka mid ahayn masaa-isha caqiidada uu ka hadli doono. Taasna waxaa keenaysa xilligiisiibaa khilaaf badani ka jiray. Xilliyadaasna waxay ahaayeen xilliyadii ay aad u soo bateen dadka khawaarijta, muctasilada, ashcariyada, yacni firqooyinkaasi ay soo bateen. Marka kitaabku insha Allahu tacaala waa iska bobsiinayna si uu u dhammaado macnaha xilligaas Aynu haysanno oo gaaban, naska iyo wixii laga fahmo insha Allahu tacaala aan badnayn baan tilmaami doonaa, lianna mawaadiicdu ka hadlayo kitaabkii aan soo dhammaynay, Sulam Alusuul ilaa Cilmi Alusuul, baynu inta badan kusoo sharaxno, kusoo hadalno. Bilowga kitaabka sanadka shiikhu la yimi, yacni qofka marku uu kitaab cilmiga baranayo waxaa fiican inuu ka qaatay sheikh afkiisa ka qaato oo silsiladda uu haysto ilaa uu Axmed ibni Xambal uu ku tagayo. Marka waraaqa hadda ka hor iclaan la qaybiyey bay ugu jireen, bay ku jireen, yani sheikha aan kitaabkan ka akhrisanay silsiladiisa ilaa Axmed ibni Xambal. Insha Allahu tacala marka kitaabku dhamaana waa qaybin doona insha Allahu tacala. Marka riwaayadana waa: xadathanii Cabduus ibn Malik Alcataar qaala samictu Aba Cabdillaahi Axmed ibni Xambal, Axmed ibni Muxamed ibni Xambal radi Allahu tacala canhu yaquul: usuulu sunnati cindana altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam waliqtidaa'u. Waxa uu ku bilaabay marka wuxuu leeyahay usuulu sunna. Kitaabka magaciisa san sheegna waa waxa la yihahda usuulu sunna. Usuul waxaa la yihahdaa shayga asalkiisa. Wax walba la dhisayo waxaa lagu dhisaa la yihahdaa asaas, guriga asaaskiisa oo kale ayaa la yihahdaa macna asli la yihahdaa. Sunnadana waynu naqaanaa, waxa way Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Marka gaar loo kala qaadana usuul marmarka qaarkood waxaa la yihahdaa caqiidada la yihahdaa. Waan soo marnay kitaabkii ahaa Sulum Lusuul ilaa Cilmi Lusuul. Jaamacadana waa artay marka la baranayo qaybaha jaamacada lagu barto usuuluddiin baa ku jira. Usuuluddiinkuna waxa weeye caqiidada. Sidoo kale asunna waa sunna Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culummada qayb ka midana markay caqiidada ka hadlaya ama kutubta caqiidada oo kale assunna bay u baxshaan. Marka wuxuu leeyahay usuulu sunnati, sunnada usuusheeda, sunnada usuusheedu cindanaa annaga madhabkanaga haddaanu nahay Ahlusunna Waljamaca. Ahlusunna Waljamacana waxa weye madhabkii ay ku taagnaayeen saxaabada Nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo qurunta aanu soo sheegnay oo horreysay ay ku taagnaayeen. Hadda waxaad moodaa magaca yacni alsunna waljamaca in la billiqaystay oo maalan qof aaminsan in la duuli karo, qofku maaragtay inuu cir kala mari karo isoo kale akhrisanaya, inuu magaca sheegto ilaa anagu waxaanu nahay waxa loo yaqaano micnaha Ahlusunna Waljamaca oo kale baa arkaysa. Marka magacaasi magac la billiqaysta weeyaan. Waxaynu baranaynaa marka inta ku arkaysaa marka qofka ahlu sunnada ah waxyaalaha ictiqaadka oo laga doonayo inuu la yimaado. Haddii uusan qofkaas ictiqaadsanayn waxyaalahaas ay culummada hore isku waafaqeen, hadduusan caqiidaysnayn oo rumaysnayn, qofkaas Ahlu Sunna maaha. Marka wuxuu leeyahay usuulu sunnati cindana, agtanada sunnada usuusheedu waxa weeye haddaanu nahay Ahlu Sunna Waljamaca, yani cindanaa xagga naga wuxuu ka wadaa madhabkanaga Ahlu Sunna Waljamaaca, sunnada usuusheedu waxa weeye kow, attamasuku, qabsasho qofku uu qabsado, in la qabsado bimaa wixii kaana ahaa calayhi dushiisa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen, waxay ku dheganaayeen oo haysteen inaanu qabsanno, waliqtidaa'u bihim, iyo in lagu daydo saxaabada Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Saxaabi waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni dadka la noolaa oo rumey Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabo la yidhahdaa. Waxay ku sugnaayeen oo ay qabsadeen inaanu qabsanno caqiidanana weeyaan. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay qabsadeen wuxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Nabiguna waana amray inaanu saxaabadii waddadii ay mareen aanu marno. Waxay isku waafaqaan oo isku ijmaacaan saxaabaduna wax la qaato oo laga dhigto xukun weeye. Nabigu wuxuu leeyahay: innahu man yacish minkum, qofkii idinkeena ka midoo noolaadaa, fasayaraa ikhtilaafan kaiira, wuxuu arki doonaa khilaaf badan buu arki doonaa qofkii idinkeena ka mid ah oo noolaadaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Soo maaragtaan, waxaynu ku ogahay marka khilaafkaasu yimaado sunnadayda aniga iyo khulafaau raashidiin, saxaabadii la ohan jiray sunnadoodii, cadduu calayha binnawaajidi, waxaad ku qabsataan goosdameedka ku qabsada. Xadiiska Cirbaad ibni Saariya raximah allahu tacaala. Marka saxaabada in maaragtay meeshii ay mareen inaad marto, wixii ay qaateen ay qaadato, arrinkaas waxa laga doonaya haddaad sheeganaysa Ahlusunna Waljamaaca.
Haddii camal aad rabto inaad samayso, u bandhig: nabiga ma sameeyey? Saxaabadiisa ma sameeyeen? Haddii ayan samaynin saxaabadii, shaygaasu hadduu cibaado og yahay bidcu noqonaya, shuqulku malid bannaanka in aragto weeye. Saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibni Mascuud ayaa wuxuu odhan jiray: man kaana minkum muta'asiyan, qofkii idinka idin ka mid oo cid ku dayanaya, falyata'asi biasxaabi Muxamadin sala allahu calayh wasalam, ha ku daydo saxaabada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Cabdillahi ibn Mascuud kitaabkii hore markayn ka hadlaynay baynu kusoo sheegnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 70 suuradood buu ka qaatay, nabiga afkiisa kaga qaatay. Nabigu isagoo adduunka jooga buu janno u bishaareeyey. Waxaynu nidhi maalin maalmaha ka mid markay kitaab hore ka soo hadlayn ciddii joogtay, intuu geed fuulay ayaa nin wuxuu ahaa luga dhuudhuuban buu ahaa, lugihiisa dhuudhuubna. Marka markay saxaabada arkeen bay ku qosleen lugihiisa dhuudhuuban. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: mar waxaad ku qoslaysaan lugaha Cabdullaahi bin Mascuud, maalinta qiyaamaha buurta Uxud waa ka culus yihiin, buurta Uxud waa ka culus yihiin, yani khayrkaa iyo jannada uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay qofkii idinkeena ka midoo raba inuu cid ku daydaa, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ku daydeen, fa innahu kaanuu abara haadihi alumma quluuban, waxay ahaayeen yacni xagga qalbiga kuwa u baarinimo badan bay ahaayeen, wa acmaqahaa cilman, kuwa u cilmi badan bay ahaayeen, wa aqalahaa takallufan, wax laysku dhidhibo kuwa ugu yar bay ahaayeen, waxba iskuma dhibi jirin, wa aqwamaha hadyan, xagga hadyigana iyo toosnaanta iyo diinta raaciddeedana iyagaa ugu toosnaan badnaa, wa axsanahaa xaalan, xagga xaalkooda iyo arrimahoodana iyaga u wanaagsanaa, dadka la mid ma ahayn. Akhtaarahum allahu subxaanahu wa tacala lisuxbatihi, lisuxbati nabiyi sal alla alayh wasalam, ilahay baa u doortay subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu waxay ahaayeen dad gaaro ilaahay u doortay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam la saxiibaan. Imisaa nabiga xilligiis noolaa oo weliba intay islaameen aan nabiga arag, saxaabo maaha, meel kaley joogeen, waa islaameen, nabiga iyagoo aan arag baa nabigu dhintay. Kuwaas saxaabo marka ma aha, kuwaas saxaabo marka ma aha, laguma tiriyo saxaabo, laguma tiriyo. Dad gaaro Ilahay subxaana wa tacala doortay bay saxaabadu ahaayeen. Ilahay ammaanay: laqad radia allahu cani almu'miniina, waad artay qur-aanku ku aragtay, Muxamadu rasuulullah. Marka wuxuu leeyahay Cabdillahi ibn Cabaas, waxaa leeyahay Cabdillaahi ibn Mascuud: akhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi sala allahu calayh wasalam, ilaahay baa u doortay inay nabiga raacaan oo saaxiib la noqdaan. Fa acrifuu lahum fadlahum, war fadligooda u aqoonsada, wattabicuuhum fii aathaarihim, waxaad raacdaan raadkooda raaca, fa innahu kaanuu calaa huda mustaqiim, waxay ahaayeen hanuun toosan bay ku jireen. Saas marka sheikhu waxa uu leeyahay usuulu sunnati, sunnada usuusheedu, cindanaa, annaga agtanada iyo madhabka ayaga waxa weeye isaanu ku tagnay, attamasuku, qabsasho la qabsado, bimaa wixii kaana calayhi asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaayeen, waliqtidaa'u bihim, iyo in lagu daydo iyaga, inaad ku dayto saxaabigaas muxuu sameeyey, saxaabadii qaabkay cibaadadooda ahayd iyo dhaqankoodu ahaa inaad ku dayato baa laga maarmaana. Marka ku dayashada saxaabada iyo waxay haysteen inaad qabsataa annaga madhabka naga weeyaan. Taa waxaa soo hoosgelaya wax kastoo ay ka tageen oo ka cararay inaad ka cararto, wax kastoo ay u arkin cibaado tahay adna ha u arkin cibaado tahay. Cabdullaahi ibn Mascuud baa soo agmaray baa layidhi niman meel fadhiyo, waxay leeyihiin xalqa noocan ay fadhiyaan. Markaasaa mid ka mid wuxuu leeyahay 30 goor subxaan Allahi dhaha, kullu wada leeyihi. Marka 30 goor alxamdulilahi dhaha, saas oo kale. Marka wuxuu yidhi: maxaad samayseen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qabrigiisu qoyan yahay waxaa la timaadaan wax cusub, ama nebigiibaa yani saxsanaa idinkaa baadi ku sugan, ama yani nebiga calayhi salaatu wasalaam baad ka wada inuu baadi ah, idinkaa xaq ku sugan. Cibaada nebigu la imaan cibaada maaha, waa in nabiga laga fiirsadaa. Subxaan Allah wax khayr badan weeye, adkaarta ka mid ta, laakiin qaabka u isticmaalayeen ayaa waxay tahay wax nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu samaynin weeyaan. Nabigu waatuu leeyahay: taraktukum cala albaydaa layluhaa ka nahaariha. Waa sunna nabiga weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay haystay sunnaday ahayd. Taraktukum cala albaydaa, war waxa idinka tagay wax cad baa idinka tagay, layluhaa ka nahaariha, habeenkeedii maalintuu la mid yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yaziiqu canha ilaa haalikun, kama leexdo waddadaas ilaa qof halaagsamay mooyaane, ilaa qof halaagsamay mooyaane. Kan labaad oo mataqaanaa annaga madhabkanagu aanu aaminsannahay waxa weeye wa tarku lbidaci, wa kullu bidcatin fahiya dalaala. Wa tarku saxaabadii in la raaco waxay raaceen, iyo wa tarku lbidaci, bidcadii in laga tago. Bidcadna waxa weeyaan wax lagu soo kordhiyey diinta Allah subxaanahu wa tacaala.
Oo aan cibaadadii ka mid ahayn, cibaado loola qastaayo, umana baahna diinta Alla subxaanahu wa tacala in wax lagu soo kordhiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatay kusoo degtay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Nabigu wuxuu taagnaa meesha loo yaqaano Carafuu taagnaa markay ayaddan soo degaysay. 3 bilood waxaan gaarin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam noolaa. Marka diinta in wax lagu soo daro oo dib looga daro siyaado ah looma baahna. Haddii wixii cibaado a la timaado aan nabigii samayn, bidca la yidhaahdaa, waa ku dambaabaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida hadda sheikhu leeyahy: "Wa kullu bidcatin", bidco walba, "fa hiya dalaalatun", baadi weeye. Xadiiska marka intaa dambe xadiis bay ahayd oo nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiiskii "In alxamda lilahi naxmaduhu" waxay ku jirtay nin la odhan jiray Dimaam ibnu Thaclaba baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Nin oday buu ahaayo, yacni odayaasha ka mid a, Yaman buu deganaa. Marka wuxuu maqlay nin Muxamed la yidhaahdaba ka soo baxay meel Maka la yidhaahdo oo waa kaas. Marka waxaa la yidhi waa nin waalan baa loogu sheekeeyey Muxamed. Markaasuu wuxuu yidhi: "Low annii ataytu hada arajula faarqiihi lacala Allahu an yashfiyahu calaa yadi." War ninkaan leeya waa waalan yahay. Marka waxa la yidhi dadku daweyn jiray oo wax ku akhrin jiray. Marka wuxuu yidhi: war haddaan ninkaan Maxamed leeyahay oo waalan leeyahay waa waalan yahay, haddaan u tagi lahaayo aan wax ku akhrin lahaa, lacala Allah an yashfiyahu calaa yadi, waxaa laga yaabaa inuu gacanteyda ku caafimaade. Saasuu marka sameeyey. Marka magaaladii markuu soo galay, ciyaal iyo nabiga tuurtuura iyo wixii buu arkay dadka sufahada loo yaqaanay. Intuu u tago wuxuu ku yidhi: "Innii ucaaliju min aljunuuni." Nabigu ku leeyahay, anugu waxaan daweeyaa waxa xanuunsan baan daweeyaa. "Wa ina Allaha yashfi calaa yadi man yashaa." Marka waxaa la yidhi, sida ognaha dadkii mushrikiintaha, dad waxaa jiray waxyaalaha Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii wax ka mid a haysta oo shirkigii isaga carari jiray, dadkaasu ka mid ahaa baa la leeyahay. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Wa ina Allaha yashfi calaa yadi man shaaa, fahal laka?" Ilaahay qofku doono buu gacanteeda ku caafimaadiyaaye, ma kugu akhriyaa Muxamed oo dadka waxaan ku akhriyo diyaar ma u tahay? Intaa markuu yidhi uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay marka: "Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih", yani istiftaaxa ama khudbatu xaaja la yidhahdo. Markuu amaa bacdu maraya nabigu buu qabtay baa li afka qabtay oo ibalukaadi: "Yaa rasuula Allahi, acid calaya", mar labaad igu soo celi. Oo nabigu mar labaad igu soo ceshay. Saddex goor markuu igu soo celi marba leeyahay, wuxuu la yaabay kelimaadka uu nabigu akrinaayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi laqad samictu yani sixra aw shicra waalkihaana waqara'tu alkutuba altawraata waalinjiila wazubuur." Wuxuu yidhi: waxaan soo dhegaystay shicir, waan aqaanaa dadka kuhaanada loo yaqaano baan aqaanaa iyo waxay ku hadlaan, kitaabkii Towreedka iyo Injiilka iyo subuur baan soo akhriyey. Famaa samictu mila hada alkalaami, ereyga ku hadashay oo la mida weligee maqlo. Sidiiba ku islaamay. Marka waxaan ka soo watay micnaha adkaarta hadda akhriyayna waxa u dambeeyey nabigu wuxuu leeyahay: "Faina kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar." Bidco wanaagsani ma jirto. Marba haddii diinta wax lagu soo kordhinaya ay tahay, kulli naar bay ku geynayaan. Marka sheikhu wuxuu yidhi: "Wa tarku lbidaci", in laga tago bidcadii, "wa kullu bidcatin", bidco walbana, "fa hiya dalaalatun", wabaadi weeye. Uma baahni marka diinta in wax cusub lagu soo daro. Nabiga xilligu noola wax walba waana baray. Saxaabi la ohan jiray Salmaan Al-Faarisi baa nin yahuudi u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Qad callamakum nabiyakum", su-aal bay micnaha, "Qad callamakum nabiyakum, nabiyukum, qad callamakum nabiyukum kulla shayin", nabigiinu wuxuu idin baray wax walba. Markaasuu wuxuu yidhi: nebigay wax walba waana baray, xata alkhiraa'a, xataa sida musqusha loo galo, xataa sida loo soo xaajoodo nabigu waana baray. "Laqad nahaana an nastaqbila alqiblata biqaa'idin wala albawl aw bawlin." Yani nebigu wuxuu na baray markaan musqusha gallo inaanan qiblada ula jeesan saxaradii iyo kaadidii iyo saas oo kale. Yani nebigu wax walba waana baray. Saxabadu waxay ohan jireen: ma jiro shimbir cirka aadaa, ma jiro shimbir cirka aadaa ilaa nabiga calayhi salaatu waqad dukira lana alcilm, nabigu cilmi buu nooga sheegay. Yani shimbir cirka aadaa ma jiro ilaa nebigu wax buu naga baray. Macnaheedu maaha nebigu inuu shimbiraha odhan jiray saas saas weeye maahane, waxaa laga wadaa cilmi kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu baray. Markuu nebigu dhimanaya diintu waa dhammaystirnayd.
Haddaa aragto qof siyaado keensaday, qofka isagaahi saaxibulbidac weeye. Marka wuxuu leeyahay watarku lbidac, in laga tago bidcada xilliga Axmed joogay iyo weliba saxaabada aakhirkeedii, taabiciinta bilowgeedii, ayaa waxaa bilaabmay firaqooyin badan oo ahlubidac ah. Firaqooyinkaasi baa qof walba wuxuu la yimi cibaado gaara iyo qaab gaara. Waxaa ka mid ah yani dadka loo yaqaano bidcata khawaarij dadka loo yaqaan, waxaa ka mid ah qadariyada dadka la yidhaahdo, jahmiyada, muctasilada, raafidada, mushabihada. Yani firaqooyinka noocaas oo kale ah ayaa waxay la yimaadeen maaragtay waxyaala cusub. Nabigana alayh isalaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay: iftaraqat alyahuudu, Yuhuuddu waxay u kala baxday calaa 71 firqatan, 71 firqood ayaa u kala baxday. Waftaraqat annasaara, kiristankuna wuxuu u kala baxay 72. Ummaddaydaani waxay u kala bixi doontaa 73, kulligood naar bay gelayaan ilaa mid mooyaane. Ummadda Nebi Maxamed 73 firqay noqonayaan, kulligood naar bay gelayaan ilaa mid mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa la weydiiyey: man hiya ya rasuul Allah? War qoladaasi kuwee tahay aan raacne? Nabigu marka riwaayadna wuxuu leeyahay aljamaaca, jamaacadu meesha u badan tahay weeyaan. Mid marna wuxuu leeyahay maa ana calayhi wa asxaabii, maa ana calayhi wa asxaabii, wax aniga iyo saxaabadayda ku sugannahay oo aan ku dhaqmayna wey. Marka cibaada haddaad la imaanaysid waa inaynu saxaabada fiirnaa. Saxaabada nebiga inagu yacni kama jecleen. Maalan mawlidka haddaan gaadho hore, waxa inaad tiraa kuu fiican nebiga ma sameeyey? Waa ma sameyn. War saxaabada nebiga ma sameeyey? Ma sameyn. Taabiciintii ma sameeyin? Ma sameyn. Ilaa 300 sano ka bacdi wax la soo kordhiy wey. Marka cibaado miyaa? Ma cibaado maaha. Marka arrimaha noocaasi in la ogaado waa laga maarmaan weeyaan. Wa tarku alkhusuumaati waljuluusi maca asxaabi alahwaa'i. Waxaa ka mid a annaga madhabkanaga iyo ictiqaadkanaga, waxaa ka mid a haddaanu Ahlusunna waljamaca nahay, wa tarku lkhusuumaati, doodaha inaan ka tagno, iyo waljuluusi inaan la fadhiisanno maca asxaabi alahwaa, dadka hawadooda raaco diinta ka dhiganaya oo waxay doonaan diintiisa kusoo daraya, inaan la fadhiisanno waa loo diiday. Diinta in laga doodo maalan xataa waxa u daran sideedaba diin wax ku saabsan inaad ka doodo oo muran iyo dood geliso lama ogola, waa la diiday. Wax lagu doodana waxaa yani u daran oo la fogeeyey waxa weeye Qur-aanka inaad ku doodo maaha. Wixii muran aad u aragtay inay keentay inaad ka jeesto. Waxaa dhacday nabiga calayh isalaatu wasalaam xilligiisa, Cabdullahi bni Camr ibni Caas wuxuu leeyahay: aniga nin walaalkayaba is soo raacnay, majlis baanu aragnay ay fadhiyaan ragga saxaabada ah. Laqad jalastu ana wa akhii majlisan maa uxibu ana lii bihi xumura nacami. Meel baanu nimi fadhiya saxaabadaas fadhiyeen. Meesha culummada saxaabadu fadhiyaan waa meel la soo raadsada weeyaan. Marka fadhigaas aan maalinta soo aadnay, yacni maanta inaan helo geela kiisa quruxda badan ma jeclaysteen, fadhigaasa waxba ka jeclay. Marka su u socdo wuxuu yidhi rag odayaal baa fadhiyey, nabiga calayh isalaatu wasalaamna meel ku dhow bay ahayd. Markaanu fadhiisannay, idaa dukiruu aayatan min alqur'aani fatamaaraw biha, marka aayad qur'aan ay qof sheego waa ku doodayaan. Marka aayadda qur-aanka, xata irtafacat aswaatuhum, ilaa codkoodii uu kor noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku soo baxay muqdaban, isagoo caraysan, wejigiisu gududan yahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bihada uhlikat alumam min qablikum, waxaas taasaa lagu halaagay ummadiina ka horreysay, waxaa lagu halaagay bay ka mid ahayd biikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim wa darbihim alkutuba bacdaha bibacdin, iyo kitaabka Qur-aanka laysku qaraaco oo qoloba wax kala keento. Marka lama ogolo weeyaan khusuumaha iyo doodaha inaa laga tago, waljuluusi maca asxaabi alahwaa, dadka ahlubidaca ah way asxaab alahwaa inaan la fadhiista lama ogola, sababtoo ah qofka waxaa laga yaabaa inay ku qanciyaan hawadooda iyo bidcaday wadaan bay ku qancinayaan. Hadda ka hor baa nin ragga salafka ka mid ahaa, Mataa'uus buu ahaa baan u malay, ma hubo, ayaa waxaa la yidhi nin ahlubidaca lagu yaqaano la soo fadhiistay. Marka hadduu shiikhii la fadhiistay, culammadii la yaqaan la fadhiistay, waxaa leeyahay ninkii hebel ahaa arrimihiisu waa saxsan yihin, intaasu ka baqay. Markaasuu wuxuu yidhi: ima an tatruka wa ima an atruka ana, ma wada fadhiyayno, inaad meesha ka tagto iga dhaqaaqdo, wa ima anu waan kaa kaco, ma wada fadhiisanayno. Marka dadka saaxiib ahwaaga loo yaqaano sidaas bay maaragtay ay kula dhaqmi jireen, leanna waxaa loo arkayaa Inuu yahay inuu xaq yahay. Markuu dadka culimmada lagu yaqaano soo ag fadhiisto, inuu xaqii ninkan yani bidcadiisi wixiisa in xaqiin baa loo malinaya, marka lama fadhiisto. Kow, qofka caamadana waxaa dhici karta inay ku qanciyaan bidcadooda iyo fikirkooda. Saas marka sheekhu wuxuu leeyahay waljuluusi maca asxaabi alahwaa'i, waxaan loo diiday inaanu fadhiisanno, la fadhiisanno dadka loo yaqaano asxaabu alahwaa, dadka hawadooda raaca oo bidcada iyo wax la mid ah ee had iyo goor ku dhaqma. Wa tarku lmiraa'i waaljidaali waalkhusuumaati fi ddiin, tana tii hore kale weeyaan. Wa tarku lmiraa'i iyo waljidaali iyo walkhusuumaat, saddexdaas waa isku dhow yihiin, muranka iyo doodda iyo wax noocaas kale weeyaan. Iyo wa tarku lmiraa'i, doodii in laga tago, iyo waljidaari murankii, iyo walkhusuumaati doodii, fi ddiini diinta lagu doodayo in la iska ilaasho ayaa laga maarmaana. Marka waxba sharax u baana tani intii hore marka hore ka hadalnay oo kale weeyaan. Markii arrin dadka loo yaqaan falaasafada oo kaleba waxay samayn jireen inay ka doodaan umuuraha qaybiga ah, jannada iyo naarta oo noocaas kale ah. Haddii ay hayaan dadka Ahlusunna loo yaqaano ee daliil u yaqaana, daliilkay ka hadli jireen, haddii kalena way ka istaagi jireen. Marka murankaas iyo doodaas oo bannaan. Wasunnatu cindana aathaaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wasunnatu tufasiru alqur'aana wa hiya dalaa'ilu alqur'aani, walaysa fi lsunnati qiyaasun. Wasunnatu sunnadu cindanaa annaga agtanaga, madhabkanaga iyo sidaan caqiidaysannahay, aathaaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam aahaartiisa weeyaan, raadkiisa nabiga weeyaan. Sunno marka waxaa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisii baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni saddex bay u kala qaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Kow, mid waxa weeyaan qowliya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu ku hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii, waxuu samaynaya baa la arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Wuxuu ku hadlay, waxaa la sameeyey ama waa sunna nabiga calayhi salatu wasalaam, ficil uu samaynayey waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalan ficliga oo kale waxaa ka mid haddaan soo dhaweeyey micnaha nabiga alay slat mar kasta uu weyse qaadanaya, inkastoo bacdu culamaa ay leeyihin waa waajib, Xanaabilada oo kale waxay dhahan waa waajib, Shaaficiyadu waxay dhahan waajib maaha, sunna weeyaan. Sandaarashada waxa loo yaqaano iyo biyaha intii gacan lagu soo qaado hal mar lagu sandaarto iyo luqluqasha loo kala qaybiyo. Nebigu weese kasta uu weysaysanayo kama tegin, weese kasta uu weysanayo kama tegin. Soo maarta marka ficilka nabiga calayh salatu wasalaam. Yacni Xanaabilada waxay dhahaan waa waajib weeye, mar qofku weyse qaadanayo inuu sandaarsada, laakiin Shaaficiyada madhabka inagu badan nahay waxay yidhahdaan waa sunna, way waajib maaha. Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax uu sugay, taqriiraadka wax loo yaqaan, nabigu qof buu arkay agtiisa wax lagu sameeyey ama wax lagu yiri, nabigu ma diidin mana nahiyin. Saasu marka waxay ku noqonaysaa maxay? Sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga aathaartiisii ha noqoto hadal uu nabigu ku hadlay, hadalladu hadli jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, ama wuxuu nabigu sameeyey isagu, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu sameeyey, intuba waxa weeyaan annagu waxaan aaminsannahay haddaanu nahay madhabka Ahlusunna Waljamaaca inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii inay tahay weyaan. Wasunnatu sunnaduna tafsiiru lqur'aan, qur-aanka tafsiirkiisu weeyaan. Wasunnatu sunnadu tafsiiru lqur'aani, qur-aanka tafsiirkiisu weeyaan. Wa hiya iyadu dalaa'ilu lqur'aani, qur-aankay daliil u tahay. Yacni sunnadii lagama maarmo, qur-aankii iyo sunnada kala maarmaan. Dadka hadda qur'aaniyada loo yaqaano oo hadda Soomaaliya kusoo bata soo galay waxay ku doodaan sunnada looma baahna, sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam looma baahna. Nabiguna xadiis buu ku tilmaamaya, waa arki doonaa yaanan arki biiri qof intuu jiifo odhanaya mataqaanaa wixii kitaabkaas noo xalaaleeyey baa noo xalaala, wuxuu naga reebay baa naga reeboon, sunna wax nagama gelin. Qofku hadduu sunna nabiga ankiro oo yidhahdo wax sunna nabi la yidhahdo ma jirto, lama raacayo, waxay ka mid tahay waxyeenkii mid ka mida qof ankiro weeyaan. Sunnadaani waxay caddaynaysaa qur-aanka, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka se ugu caddayso waxa ku soo degay. Qofka yidhahda qur-aan keliyaan qaadanayna, hadda ka hor baa niman qur'aaniyiin kenyadaas waxaan ku raadhay maray nagu cusbaayeen sagaashameeyadii maadaama leedahay Sunno la daliishan maayo hadda duhurkii iyo casarkii see loo tukanayo. Ila Qur-aanku wuxuu leeyahy wa aqiimu asalaa, yuqiimuuna salaa buu Qur-aanku leeyahay. Laakiin sunnada nabiga caddaysay qaabka loo tukanayo duhurkii, casarkii, maqribkii. Waxay salaaddu waxay ahayd waxay ambiyada hore tukan jireen, saasaa laga soo naqliyey. Marka waxaa iska khuraafaad weeyaan. Sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo ma kala maarmaan tafsiirka, waxaan leeyahay Qur-aanku ma kala maarmaan. Walaysa fi sunnati, sunnada dhexdeeda ma ahaanin qiyaasun, wax qiyaas la yihahdo. Qiyaaskana kii aan usuul fiqi ku baran jirna maaha. Qiyaas waxaa laga wadaa inaad sunnadii wax uga qiyaas qaadato oo tiraahdo nabiga baa waxaa sameeyey, tanna wixii oo kale weeye, waan samaynaya. Iyadoo nabiga aanu samayn baa waxaa tiri nabiga calayh isalaatu wasalaam baa saa sameeyey, maadaama nabigu saa sameeyey, tanna sidii oo kale weeyaho saas baan u samaynayna. Lama ogola. Sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaan ka mid ahayn lama soo hoosgelin karo. Qiyaas saas weeyaan. Sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaan ka mid ahayn lama soo hoosgelin karo iyadoo looga qiyaas qaadanayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi ama dadka ahlu sunna loo yaqaanaa inay ku kaaftoomaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasunnatu, sunnadu, cindanaa, annaga agtanada haddaanu nahay ahlu sunna waljamaaca, aathaaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aathaartiisu weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlay, wixii mataqaanaa uu sameeyey, wuxuu sugay. Waxaa la yidhahdaa salaad oo kale, adanka oo kale, mataqaanaa asalaatu khayru min anowm oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam adankii baa ku daray. Nabigu ma oran ka reeb, ma oran. Sidii waxay ku noqotay maxay? Sunno ku noqotay. Nabigu waa sugay, waa ka aamusay micnaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa lagu cunay masocagale baa lagu cunay, baa yani waxaa loo keenay masocagale. Nabigu marka waa ka joogsaday, wuu iska riixay. Khaalid bin Waliid baa cunay. Nabigu ma oran mataqaanaa, kama hadlin marka hore ilaa su-aal laga weydiiyey. Wuu sugay marka inay xalaalta la cunayo. Marka nabigu waa la weydiiyey isaga, wuxuu diiday, wuxuu yidhi aniga xaggeeya lagama cuno, xoogaa waa ka yaqyaqsanaya. Marka waxyaala noocaas oo kale ah ayaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam taqriirkaas ka mid ah. Wasunnatu, sunnadu, tufasiru lqur'aana, qur-aanka ayay fasirtaa. Wahiya sunnaduna dalaa'ilu qur'aani, qur-aanka dalaa-ishiisa weeyaan. Walaysa fi sunnati, sunnada dhexdeeda ma ahaanin qiyaasun, qiyaas ma jiro. Yacni cibaada inta la timaado uga qiyaas qaadato nabigu wuxuu sameeyey, cibaadadaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu samaynin, arrinkaasna lama ogola. Walaa tudrabu laha alamhaalu walaa tudraku bilcuquuli wala alahwaa'i, inamaa huwa itibaacu wa tarku alhawa. Walaa tudrabu laha alamhaal, walaa tudrabu looma yeelo, laha sunnada alamhaalu tusaale looma yeelo. Qur-aanku waatu Alla maruu ka hadla leeyahay falaa tadribuu lilahi alamhaal ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka waxaa lagu macnayaa sunna looma yeelo, ya sunna looma sameeyo tusaale inaad keento wax kaloo tusaale ah oo aad ku diiday sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam, ama aad rabto inaad sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam kusoo dhexgeliso, taan lama ogola. Walaa tudraku laguma gaaro sunnada bilcuquuli caqliga, wala alahwaa, yacni jacayl adu hawo jeceshahayna ku gaari maysa, ama shayga adu aad jeceshahay inaad sunno ka dhigto sunnada ku gaari maysa. Sunnada waxaynu caqliga keeni karna maaha, waa wax nabiga calayhi salaatu wasalaam laga raacay wey. Walaa tudraku laguma haleelo sunnada bilcuquuli caqliyaasha, caqligaaga ku gaari maysid sunnadii oo kuma keensan kartidoo caqligaaga wuxuu ku tusay ma oran kara waa sunne. Wala alahwaa jacaylkaaga iyo hawadaada ee wax sunno kagama dhigi kartid oo sunno kuma gaari kartid. Inamaa huwa sunnadu waxa weeye attibaacu raacitaan la raacayo dariiqaas la jeexay, iyo wa tarku lhawaa in hawadii laga tago, in hawadii laga tago. Waxaa jeceshahay caawa inaa cibaado ka dhigan, 110 cibaadaha baa la sameeya. War waxaanu cibaado maha, jooji. Maya, waa qofku wuxuu jeclaysto weeyaan buu la imaanaya. Marka lama ogolo weeyaan. Waa maca daalika ba waxyaalaha bidacda la doonaya inaynu ankirno oo tiraa waxaan lama ogola, hala joojiyo. Haddii aan meeshaas adiga lagaga badnayn ama dhib ku keenin. Bil hore waan ku tukanay halkaas baa nin baa wuxuu soo ururshay qof lagu dhimay, qof dhintay oo lagu tukanaya, wuxuu soo ururshay dhagxaan. War dhagxaantan maxay tahay? Waa lagu dul istaagaya. Ma qabto shiicada badanaa waxa samaysa dhulkana waa laga samayn jira, soo maa? Qof haddii lagu tukanaa janaaso, dadku kabaha kuma tukadaan, cagahana kuma istaagaan dhulka, dhagax bay lagu dul istaagaan. Waa la sameeya, soo ma? Malaha waa la samayn jira koley ya mise ani kale, mise ani waxa cusub wey. Deegaankana waa la samayn jiray. Marka janaasada samaynayo, la tukanayo, dhagaxaan baa lagu istaagi jiray.
Marka waxyaaba noocaas oo kale waxa weeyaan bidca wey. Marka waxaan ka soo watay hal qof baa soo urushay, dadka ka tira badnaa waxay bilaabay inay maaragtay reebaan yidhahdaan, war waxaan waa wadudiin maaha, faraha ka. Nabigu isagoo caadi ah buu ku tukaday janaasadii, sida caadi lagu tukaday. Inamaa huwa itibaacu, sunnadu raacitaan weeye, iyo wa tarku lhawaa, hawadii oo laga tagoho qofku waxa uu jecel yahay ka tago. Wa min asunati allaazimati alatii man taraka minha khaslatan walam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha. Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi watasdiiqu bilaxaadiidi fiihi waliimaanu biha, laa yuqaalu lima walaa kayfa, inama huwa tasdiiqu waliimaanu biha. Intana wuxuu ka bilaabayaa sunnooyinka laasimada ah, qofka laasimaysaho la doonayo qofku had iyo goor inuu ictiqaado oo marna qofka isagaa ka fakanayn. Marka wuxuu leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala, wa min asunnati allaazimati, sunnadii laasimaysay qofka laga doonaya had iyo goor, allatii sunnadaasoo man taraka minha, qofkii ka taga, khaslatan, yacni qayb ka mida ka taga, lam yakun min ahliha, ehelkeeda ma noqonayo. Inta waxaan ka booday walam yaqbalha wa yu'min biha, waa jumlo ictiraadiya la soo dhexgeliya weeyaan. Laakiin minaha qaabku waxa weeyaan qofkii ka taga, man taraka minha khaslatan, qofkii sunnadaa qayb ka mida ka taga, lam yakun min ahliha, sunnada ehelkeedii maaha qofkaas. Say isu macnaha isu waafaqo minaha. Aan ku celiya marka. Wa min asunnati, sunnadii allaazimati, laasimka ahayd oo qofka laasimaysay oo qofka haddii goor laga doonaya waxa weeye allatii tii man taraka minha, qofkii ka taga sunnada xaggeeda, khaslatan, wax ka mid ah, oo walam yaqbalhaa, aan aqbalin sunnadaas, oo wa yu'min biha, aan rumaynin sunnadaas, lam yakun, qofkaasu ma ahaanay, min ahliha, ahla sunna ma ahaanayo. Waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Waxaynu soo marnay qolo la yidhahda qadariya. Waxaa jira marka dadka ahlubidac ay qeyb ka mid yihiin qadarta Allah subxaanahu wa tacala aan kari jireen. Marka waxaa ka mid ah buu leeyahay sunnada laazimada qofka laga doonaya mar walba, waa mar walba laga doonaya aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, qofku inuu rumeeyo ee qadarta Allah subxaanahu wa tacaala wanaaggeeda iyo dhibteedaba. Waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka ka mid tahay. Qofku waxa raba inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay wax kastoo imaanaya, wax kastana Allah subxaanahu wa tacala lawxul maxfuud ku qoray, waxa kugu dhacayaa oo wax hore u qoran weeye, waa inaad rumayso weeyaan. Intaan dhulka iyo cirka la sameyn 500 sano ka hor baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray waxaa dhici doona. Nabigu xadiis buu ku leeyahay waxa u horreeyay Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray wuxuu ahaa qalamka. Markaasuu wuxuu yidhi qor, maxaan qoraa? Wax kastoo ahaanaya weeyaan. Marka qadarta noocaasoo ku maraysa inaad ogaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay u qadaray. Xadiisku nabigu wuxuu leeyahay waxaa kaloo ka mid a marka inaad ogaato waxaan lagu qorini adiga kugu dhici maayaan. Haddii ummad meel joogta xanuunka hadda la sheegay ee koronaha oo kale maalan kala soo qaatay oo meel walba gaaray, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kuu qorin weligaaba Allah subxaanahu wa tacala kugu ridi maayo. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka. Xadiiskii yani macruufka ah oo yani arbiciinka ku qornaa, nabigu wuxuu leeyahay haddii ummadda dhan, waxaad ogaataa haddii ummadda dhan isugu kaa timaado cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka, inay wax ku taraan bay isugu yimaadeen, intaasoo milyan baa isugu yimi qof, inay wax ku taraan kuma tari karaan ilaa Allah wuxuu ku qoray mooyaane. Wanaa inta aaminsan tahay wey, wax wax ku tari karaa ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku qoray mooyaane. Walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad kataba Allahu calayk. Hadday isu yimaadaan intaasoo qof, ummaddan hadday isu timaado inay wax kugu dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku qoray mooyaane. Inaad marka aaminsan taha weeye. Ruficat alaqlaamu wa jaffat isuxuf, qalmaanta wax lagu qoraayay qofka yacni qadartiisa waxa ku dhacay la qoraayey way qalaleen, waa la laabay, wixii la qorana way qalaleen, dib loo qori maayo. Marka qofku inuu aamino waa laga maarmaan weeya. Marka sheekhu waxa uu leeyahay wa min asunnati allaazimati, sunnooyinkii laazimada ahay qofka had goor laga doonayay, allatii taasoo man taraka minhaa, qofkii ka tagaa, khaslatan, Wax ka mid ah, walam yaqbalha oo aanu aqbalin, oo yu'min biha aan rumaynin, lam yakun qofkaasu ma ahaanay min ahliha. Sunnada waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, iimaanka qofku uu rumeeyo qadarta Alla subxaanahu wa tacaala, khayri wax kastoo kugu dhacaya, wax Alla subxaanahu wa tacala dushaada maraya dhammaantood, khayrihi wixiisa wanaagsan oo kugu dhacaya wax ku anfacaya, iyo wa sharihi wixiisa dhiba oo kugu dhacayo qadarta ka mid ah, xanuunadii wixii la midka ah. Watasdiiqu in la rumeeyo bilaxaadiisi, axaadiisti fiihi arrinka ka hadlaysay, axaadiista qadarta ka hadlaysana in la rumeeyo waa wax ka mid ah sunnada laasimada weeyaan. Waaliimaanu biha in la rumeeyo laa yuqaalu la odhan maayo lima, maxay saas u dhacda la odhan maayo, walaa kayfa, sidee bay saas u dhacaysaa la odhan maayo. Inamaa huwa tasdiiqu waliimaanu bih aw biha, inamaa huwa arrinku waxa weeye atasdiiqu in la rumeeyo axaadiistaas iyo qadartaas dhacaysa, oo aan la odhan see bay ku dhacday iyo maxay u dhacday, in la rumeeyo. Waliimaanu bihaa qofku inuu caqliga ka rumeeyo, caqliga ku kunto oo iimaankeeda laga helo weeyaan. Waxaa ka mid a marka maalan nabiga calayh isalaatu wasalam xadiisku wuxuu ku leeyahay ina axadakum yujmacu, yani qofkii idinkani ka mid ah khalqigiisa waxaa lagu kulminaya caloosha hooyadiis isagoo candhuufo ah 40 maalmood, kabacdi wuxuu noqonayaa xinjir buu noqonayaa, kabacdi wuxuu noqonayaa cadhil buu noqonayaa. Uma yabcathu allahu subxaanahu wa tacala ilayhi lmalak, ilahay malag buu usoo diraya. Waxaa la amrayaa malagaas afar waxyaalood: risqigiisa, ajashiisa, camalkiisa, qofkaan ahlunaar baa yani aljanna weeyaan. Wax hore loo qoro weeye. Risqi baan waayaya, ma waayi kartid. Ina ruuxa alqudusa nafatha fii rawcii annahu lan tamuuta nafs xataa tastakmila risqaha. Jibriil baa wuxuu igu tufo ii sheegay naf inayan dhammaysanaynin wixii loo qoray, naf inayan dhimanaynin ilaa wixii loo qoray ee hesha mooyaane risqigeedii. Marka nabigu wuxuu leeyahy war waxaa markaad risqiga raadinaysaan wixii laydin qoray waayi maysaane, qaab fiican iyo hab fiican ku raadiya. Marka qofku inuu aamina laga maarmaan weeye. Waman lam yacrif qofkaan aqoon tafsiir alxadiidi, xadiiska tafsiirkiisa. Hadda waa xadiiska hadda sheegayna oo kale, qofka marka la yidhaahdo qofka caloosha hooyiis baa lagu ururinaya, 40 beri candhuuf buu ahaanaya, 40 beri xinjir buu ahaanaya, qofka macnaheeda aqoon aan fahmaynin, qofka isagahay maxaa laga rabaa marka? Waman lam yacrif qofkaan aqoonin tafsiir alxadiidi, axaadiista ka hadlaysa qadarta iyo qofkaan yani macnaheeda aqoonin oo wayabluqhu caqluhu aanu gaarin, yani waman lam yabluqhu caqluhu weya, taasay ku xihanta minaha, oo caqligiisu aanu gaarsiisnayn oo aanu fahmaynin, faqad kufiya qofkaa waa laga kaafiyey daalika arrinkaas, wa uxkima lahu waan loo sugay, oo dad aqoon labaa jira oo wixii yaqaana qofka kaasu aadaya. Laakiin maxaa laga rabaa qofka? Facalayhi aliimaanu bihi, qofku waa inuu axaadiistaa rumeeyo, waatasliimu lahu, uu qofka isaga ahi maaragtay u hoggaansamo axaadiista. Yani qofku caqligiisa ka weyn. Maalan xadiisa u tegi doono uu nabigu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka thuluthu leyl la gaaro samaau dunya buu soo degaa. Qofka caqligiisa diidaya, Ilahay see usoo degaa baa leedahay. Axaadiista noocaas oo kale haddii aadan fahansanayn, waxaa lagaa doonaya horta inaad rumayso, horta waa laga maarmaan weeye. Kabacdi dadkii yaqaanay aad u raadsato. Faqad kufiya dalika, waa laga kaafiyey arrinkaas, wa uxkima lahu, waana loo sugay, yacni macnihiisii iyo wax walba uu yahay dad u yaqaan baa loo helayaa oo jira. Laakiin facalayhi aliimaanu, facalayhi dushiisa waxa ahaaday qofkaas aliimaanu bihi, inuu rumeeyo axaadiistaas, iyo watasliimu lahu, inuu u hoggaansamo oo maaragtay u raaco weeyaan. Axaadiistu marka qayb sheegaya, axaadiistii ayuu qayb sheegaya, mithlu xadiidi asaadiqi almasduuqi, xadiiska watuu lahaa Cabdullahi bni Cumar, yani xadathanii saadiq almasduuq, se wuxuu ahaa saxaabiga la yidhaha Cabdullahi bn Mascuud. Waa xadiiska hadda aynu sheegaynay oo ahaa ina axadakum yujmacu khalquhu, qofkii khalqigiisa waxaa lagu ururinayaa caloosha hooyadiis. Waxaa ka horreeyey saxaabigu leeyahay waxaa ii sheegay saadiqu lmasduuq. Wa milu maa kaana miluhu fi lqadari, wa milu waxaa la mida kaas, maa wixii kaana ahaaday milu kaasoo kale Oo fi lqadari, qadarta ka hadlaya, oo qofku waanu keeni karin, maskaxdiisu ay aqbali karin. Axaadiis badan baa jira qofka marka loo sheego oo qofku maaragtay caqligiisa waran maxaa see ku dhici karta. Caqiidada keliya maaha, xataa marka fiqiga la aado. Hadda xadiiskan sheegayo kale ah oo kulahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam abeesada oo kale mase cagaley baa loo keenay nabiga, markaasuu iska riixay, Khaalid bin Waliid baa cunay. Qofka haddaad inta badan tiraahdo, wuxuu leeyahay see ku dhici kartaa, ma abeesa xalaal ah abeesadaas? Marka axaadiista noocaas oo kale ah iyo kuwa caqiidada ah haddii qofku aanu fahmaynin, waxaa la doonaya marka inuu la laabto dadka aqoonta u leh. Waxaa la kale amray mar walba inaan rumayno oo ku camal falno. Wa mithlu axaadiidi ru'yati kulliha wain nabat can alasmaaci wastawxasha minha almustamicu wainama calayhi aliimaanu biha waan laa yuradda minha xarfan waaxida wagayriha min alaxaadiidi alma'huuraati can athiqaati. Wuxuu leeyahy wamilu sidoo kale waxaa la mid ah axaadiiu ru'yati, axaadiistii aragtida, kullihaa dhammaantood in rumeeyo. Axaadiista ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacala baa la arkaya, axaadiista iyo aayaadka tilmaamaya in Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta qiyaama la arkayo, qiyaamaha la arkayo, jannada lagu arkayo, axaadiista noocaas oo kalena in la rumeeyo. Wain nabat can alasmaaci, yacni maqalka haba diido, maqalkuba haba diidee, wastawxasha minha almustamicu, qofka dhagaysanayaa haba ka argagaxee, marba xadiistaas la sheegay inaad rumays laga maarmaan weeye. Wainamaa calayhi aliimaanu bihi, waxaa dusheenna ahaaday in la rumeeyo, wa an laa yuradda, inaan la celin, minha axaadiistaas xarfan waaxida, xaraf ka mid ah, iyo wagayriha. Marka axaadiista ru'ya waxa weeyaan waxaa sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu arkayo qiyaamaha. Waynu arki doonnaa masalo waxaa jirta yacni khilaaf ku jirahoo salafka isku khilaafeen oo saxaabada isku khilaafeen, Ilaahay nebigu Ilaahay ma arkay intuu adduunka joogo mise ma arkin? Sheikha kitaabka alifa wuxuu ku tegay isagu in uu nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacala arkay habeenkii la dhalmay, laakiin waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Axaadiista marka in lagu arkayo qiyaamaha ama in Alla la arkayo waxaa ka mid a maalan aayadda Qur-aanka odhanaysa liladiina axsanu xusnaa wa ziyaada. Liladiina axsanu xusnaa, kuwii wanaagga sameeyey waxay helayaan alxusnaa, jannay helayaan, iyo wa siyaada. Siyaadana waxaa lagu macnaya waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaynu marka waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan marka inuu leeyahay inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaamati kama tarawna hada alqamara. Dadow, Ilahay waxaad u arki doontaan maalinta qiyaamaha, dadka muminiinta baa laga hadlayay, kamaa tarawna alqamara, saa dayaxa u arkaysaan. Riwaayad kale wuxuu leeyahay hal tudaaruuna fii ru'yati alqamari leylat albadri, oo ma isku ciriirin karan, ma isku ciriirinaysaan inaad aragtaan dayax habeenkii 14aad ah? Waa maya, qof walba arki maayo. Saasoo kale baa Ilaahay subxaana wa tacala u arkaysaan maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid ah wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wajiyaal maalintaa waa ifayaan, ilaa rabbihaa naadira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay arkayaan maalinta qiyaamaha. Wajiyaal waa ifayaan maalinta qiyaamaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay eegayaan. Xasan Albasri wuxuu leeyahay nadarat, ishii waxay eegtay, ilaa wajhi rabbihaa, rabbigeed wejigiisa bay aragtay, fa nadarat, markaasay u iftay, if baa wejiga ka ifay, binuurihi casa wajal, Ilahay nuurkiisa awgeed baa wejigu ifay. Waxaa ka mid ah nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyay idaa dakhala ahlu ljannati aljannata, ahlu jannuhu markuu jannada galo, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay baa wuxuu ku odhanayaa marka dadku ahlu jannahay jannada galaan baa Ilahay ahlu jannahi wuxuu ku odhanayaa turiiduuna shay-an usiidukum, ma doonaysaan wax aan idin siyaadiyo? Yacni jannada waa idin geliyey, laakiin siyaado ma rabtaan? Way yaabayaan, janno wax ka sarreeyo oo la raadinaya maxay tahay? Markaase waxay leeyihiin alam tubayid wujuuhana, Ilaahayow soo wejigayaga ma aadan qurxin, nama wanaajin. Alam tudkhilna aljannata, jannadii soo nama gelin, oo watunajina annaara, naarta aad naga badbaadin. Maxay tahay waxa kaloo aan heli karnaa aan raadinaynaa? Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi fayakshifu Allahu alxijaaba, Ilahay baa wuxuu iska qaadayaa teedkii u dhexeeyey isaga iyo ahlu jannihi. Fama uctuu shay-an axabba ilayhi min annadari Ilaa rabbihim caza wajalla. Maalintaas lama siina, waxay ka jacayl badan yihiin aragtida Alla subxaanahu wa taala arkeen. Markaasaa nabigu wuxuu akhriyey liladiina axsanu xusnaa wa ziyaada. Marka aragtida Alla subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaamaha ee aayadda odhanaysa kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, gaalada waxaa lagu yidhi maalintaas iyada ahi Ilahay waa laga xijaabaya, gaalada ma arkayaan. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay maadaama gaalada Ilahay laga xijaabay, dadka muuminiinta Ilahay subxana wa tacala ba arkaya. Marka axaadiista noocaas oo kale aan sheegnay oo ka hadlaya Ilahay in la arkayo oo kale, xataa haddii maqalku uu dhibsanayo, qofkuna ka argagaxayo, wa inamaa calayhi aliimaanu bihaa, waxaa nagu waajibaya oo dusheenna saaran inaynu saa ku rumayno, wa an laa yarudda minha, inaan la soo celinin xadiistaas xarfan waaxidan, xaraf ka mid ah, iyo wagayriha, ya kuwaas kuwa aan ahayn oo min alaxaadiid, axaadiisa alma'huuraati ee soo arooray can ithiqaati, yacni ruwaaddii hiqada ahayd ka soo aroorto saxiixada ah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
وأن laa yukhaasima axada walaa yunaadirahu walaa yatacallama aljidaala, faina alkalaama fi alqadari walru'yati walqur'aani wagayriha min الsunan almakruuh wamanhiyun canhu laa yakunu saaxibuhu wain asaaba bikalaamihi sunnata min ahli الsunnati xataa yadaca aljidaala wayusallima wayu'mina biاlaahaar. Waxaynu ka soo hadlaynay aragtida Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaynu soo sheegnay la rumeeya xadiista tilmaamaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas qiyaamaha la arki doono, iyo axaadiista la midahu qofku hadduu maqlo uu maaragtay isleeyahay ama xadiiskaanu seeyahay xaaladiisu. Kulli waxaa la doonaya maadaama ay saxiix yihiin, nebiga ka sugan yihiin, in maaragtay la qaato oo la rumeeyo. Wa an laa yukhaasima axadan, qofkana waxaa la doonayaa inuusan la doodin axadan qofna. Arrimaha noocaas oo kale ahi inaadan qofna kala doodin. Walaa yunaadiruhu, walaa yunaadirahu waa isku mid weeyaan, inuusan yacni munaadaro la samaynin oo niqaashka oo kale ama dood oona u furin arrinkaa isaga ah. Walaa yatacallama aljidaala, doodana inuusan baran. Maxaa yeelay fa ina alkalaama fi lqadari, ka hadlidda laga hadlo qadarta laga hadlo, iyo waru'yati, aragtidaas Alla subxaanahu wa tacala la arkay, la arki doono micnaha, iyo walqur'aani, qur'aanka arrintiisa. Arrimahan waa arrimo khilaaf keenaya xilliga Axmed bin Xambal. Qur-aanka waa arki doonaa insha Allah. Waxa laga wadaa, waxay ka doodayaan qur-aanku waa makhluuq iyo ma aha, waa hayru makhluuq weeyaan. Iyo walqur'aani, qur-aanka, wagayrihaa, Iyo keyrkeeda min asunani weeyay ka mid tahay, wa gayrihaa keyrkeed oo min asunani sunnooyinka ah in laga hadlaa makruuhun, waa karaahiya weeyaan. Fa ina kalaama fi lqadari, hadlidda laga hadlo, fi lqadari qadarta laga hadlo, wa ru'yati aragtida aanu sheegnay alla la arki doono, iyo walqur'aani qur'aanka axaadiista tilmaamaysa ama dooda odhanaysa qur'aanku waa makhluuq iyo maaha, iyo wagayrihaa iyo keyrkeeda min asunani sunnada ah in laga hadla laga doodaa makruuhun, karaahiya weeyaan, mid la diida weeye. Wa manhiyun canhu waa la reebay. Laa yakuunu saaxibuhu, saaxiibkiisa ama qofkaasu ma noqonayo, wain asaaba bikalaamihi sunna, hadalkiisa haba ku asiiba sunnadiiye, qofkaasu ma noqonayo min ahli sunnati, ahli sunnaha ka mid noqon maayo, xataa yadaca aljidaala, ilaa uu ka tago dooda, oo wayusallima uu hoggaansamo axaadiistaas u hoggaansamo, oo wayu'mina uu markaa rumeeyo bilaathaari, aathaartii ama axaadiistii ama sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ereygan micnaha intaani macnaheeda waxa weeyaan axaadiista aanu soo sheegnay inaad ka doodo ama in la doodo maaha. Xataa haddii qofkaa doodaya haddii kalaamkii sunnada asiibay xataa in laga doodo wax la ogol yahay maaha. Qofka waxaa la doonayaa marka inuu maaragtay u hoggaansamo axaadiistaas oo rumeeyo. Waalqur'aanu kalaamu Allahi walaysa bimakhluuqin walaa yadcufu an yaquula laysa bimakhluuqin. Qaala faina kalaama Allahi laysa bibaa'ini minhu walaysa minhu shayun makhluuqun, waiyaaka wamunaadarati man axdatha fiihi. Masaladan marka qur-aanka makhluuq baa wuxuu ka mid yahay dadkaasoo kale wax Alla abuuray buu qur-aanku ka mid yahay mise ka mid maahay, Ilaahay kalaamkiisi weeye, ba waxay arrin maaragtay dood dheer kicisay ilaa Axmed bin Xambal raximah Allahu tacaala loo xiray, uu xabsi u galay, kabacdina sidaa uu ku geeriyooday ee Axmed bin Xambal, ama loo ciqaabay, ciqaab badan loo mariyey inuu arrinka ka noqdo oo uu yidhaahdo qur-aanku waa makhluuq, wuxuu la mid yahay waxaas la abuuray oo kale buu la mid yahay. Isna muxuu ku doodaayey? Ama dadka yani ahlu sunna waxay lahaayeen qur-aanku ma aha makhluuqe, waa kalaamka Allah subxaana wa tacaala, ilahay xaggiisu ka ahaado. Marka tii buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay walqur'aanu qur-aanku kalaamullahi weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacala hadalkiisa weeyaan. Walaysa bimakhluuqin, ma aha makhluuq, maaha miduu Alla abuuray kalaamkiisu, Alla ma abuurin subxana wa tacaala, wax la abuuray maaha kalaamku, yacni ee qur-aanku, ee waa Alla subxaana wa tacala wuxuu ku hadla weeyaan. Walaa yadcufu yaanu ka tabar yarayn an yaquul qofku inuu yidhaahdo laysa bimakhluuqin, hala baqin, waa inaad tirahdo qur-aanku makhluuq ma aha, waa Ilahay kalaamkiisa tirahda weeyaan. Qaala marka wuxuu yidhi faina kalaama Allahi, yani qaala wuxuu yidhi Axmed bin Xambal raximah Allahu tacaala, faina kalaama Allahi, Ilaahay kalaamkiisu, laysa bibaa'inin minhu, wax Alla ka baxsan ma aha subxaana wa tacaala, waa wax Alla ka mida weeyaan. See ku noqon karaa marka makhluuq? Ilaahay khaaliqa ahaa buu ka mid yahay, kalaamkiisu yahay. Waman qaala qofka yidhaahda bilafdi, marka xilligaas ay timi oo laga doodayo qur-aanku waa makhluuq iyo maaha, baa waxaa loo kala baxay dhowr qaybood. Qolo tirada qur-aanku waa makhluuq oo muctasilada iyo qolada jahmiyada loo yaqaano iyo ibaadiyadoo shiicada ka mid ahayd baa ohan jiray qur-aanku waa makhluuq bay ohan jireen. Kow, qolna waxay qur-aanku makhluuq maaha, waa kalaamkii Ilahay, waa ahlu sunna waljamaca iyo Axmed bin Xambal iyo raggiis. Qolo waxaa jirta marka tiri maaye, qur-aanku alfaadda annagu aan ku hadlayno ayaa makhluuq ah ohan jirtay, waa ashcariyada nimanka la yidhaahdo. Qolo dhexa, qolo kale afraada jirta waxay odhan jirtay annagu waan ka istaagayna, mana odhanayno makhluuq weeye, mana odhanayno makhluuq maaha, qur-aanku waa wax Alla abuuray ma odhanayno, Allana ma abuuran ma odhanayno, waa Alluu ka mid yahay. Afartaas marka qaybood, qolada tiraahda qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay ku istaagtay unbaa waxay ka tahay ahlusunna waljamaca, yacni siday ku tageen. Ama qolada tiri qur-aanku waa wuxuu la mid ka mid yahay waxyaaha Alla abuuray iyo kuwa ka istaagay kulli dhammaantood waxa weeyaan ahlu bidac baa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay faina kalaam Allahi, Alla kalaamkiisu, laysa bibaa'inin minhu, wax Alla ka baxsan maaha, walaysa minhu ma ahani qur-aanka xaggiisa shay-un shay oo makhluuqun la abuuray maaha. Qur-aanku waa kalaamka Alla subxana wa tacaala. Xoogaa badanaaba fahamkeeda maxaa laga wadaa makhluuq iyo hayr makhluuq, waxaa laga yaaba qofku inuusan fahmin, maadaamuusan qofku haduun har ula socon masaladan xilligii Axmed bin Xambal iyo xilligiisa dhacday. Wa iyaaka waxaan ku kala digayaa adiga iyo wa munaadarata ka doodis ah ka doos la doodo man axdatha fiihi, qofka arrinkaa keenay.
Dadkii soo kordhiyey arrinkaas oo inay Qur-aanka yidhaahdaan Qur-aanku waa yacni makhluuqo waxa Alla abuuray buu ka mid yahay, dadkii keenay inaan la doodo baan kaaga digaya. Iyo waman qaala, ha la doodin qofkii yidhi bilafdi, yani afka annago aan Qur-aankan ku hadlayno, alfaadan ku hadlayno baa makhluuqa, qoladii tirina ha la doodin, iyo wagayrihi kayrkiis. Waman waqafa fiihi, rag weliba asxaabuulxadiid ahaa oo Axmed bin Xambal raggiisa ka mid ahaa, Yaxya Maciini miyaa ka mid umalnayo, waa baari doona insha Allahu tacaala, ayaa ka istaago. Waxay yidhahdeen anagu ma warka arrinta ka hadli mayno. Kuwaasna wuxuu ku daray, wuxuu yidhi waa ahlu bidac weeye. Xataa kuwa ka istaago oran waaye Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, makhluuq maaha, ku oran waayey oo ka istaago ka aamusay, kulli wuxuu Axmed ku daray maxay inay yihiin ahlu bidac inay yihiin. Waman waqafa fiihi, qofka ka istaagay arrinkaas oo faqaala yidhi laa adri, anu ma garanayo, makhluuqun ma mid la abuuray baa Qur-aanku oo amase laysa bimakhluuqin, makhluuq ma aha, oo wainamaa huwa kalaamu Ullaahi, fahada saaxibu lbidcatin, qofkaas wuxuu la mid yahay saaxibu lbidca, milu man qaal oo kaleu la mid yahay qofkii yiri oo kale huwa makhluuqun, Qur-aanku waa wax la abuuray. Marka sheekhu wuxuu yihi wainamaa huwa, Qur-aanku ma ahan wax kale, kalaamullaahi weeye, Ilahay hadalkiisii, laysa bimakhluuqin, wax la abuuray maaha. Gabagabada waxa weeyaan Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan Qur-aanku inaanu makhluuq ahayn, wax la abuuray ahayne, Ilaahay kalaamkiisa yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasana maaratay culummadu ku tageen, ama wixii ka soo haray dadka ahlubidaca baa ku tagay. Labada mawduuc ku daran insha Allahu tacaala. Waliimaanu biru'yati yowma alqiyaamati kama ruwiya can nabiy sal alla alayh wasalam min axaadiidi saxiixa. Tan waan ka soo hadalnay. Waliimaanu in la rumeeyo biru'yati yowma alqiyaama, Ilaahay aragtidiisa qiyaamaha la rumeeyo, qiyaamaha Ilahay in la arkaayo in la rumeeyo waxay ka mid tahay iimaanka, inaan rumayso weeyaan. Kamaa ruwiya, sida laga wariyey, can الnabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, min alaxaadiidi asaxiixa, axaadiistii saxiixahayd aynu soo sheegaynay. Haddaay wataal nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa u arki doontaan sida qoraxdaas bannaanka taagan u arkaysaa. Marka mawduuca haddaan sheegnay hore usu sharaxnay insha Allahu tacala. Wa ana الnabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qad ra'aa rabbah. Masaladan sheegayay oo saxaabada dhexdeeda isku khilaafeen masaladan weeye, waana tilmaamayna insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca, yacni caqiidadooda waxaa ka mid ah wa ana annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qad ra'aa, inuu arkay, rabbahu, rabbigiis. Adduunkan ka hadlayna, nabiga marka la dheelmay. Fa inahu, maxaa yeelay, ma'huurun, waa soo aroortay. Axaadiis adhoo sheegi doona culimadu waxay ka yihahdeen. Fa inahu, maxaa yeelay, ma'huurun, way soo aroortay, can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama saxiixun, in nabigu rabbigiis arkay intuu adduunka joogay baa soo aroortay buu yidhi. Rawaahu Qataada can Cikrima can Ibni Cabaasin. Axaadiistaan sheegayno in nabigu arkay Ilaahay subxaanahu wa tacala adduunka markuu nabigu joogay waxaa laga wariyay Cabdillahi ibni Cabaas. Marka riwaayad ka mida waa tan: rawaahu Qataada can Cikrima can Ibni Cabaas. Wa rawaahu Xakam, riwaayad kalena waa tan: rawaahu Xakam ibni Abani can Cikrama can Ibni Cabaasin. Mid saddexaadna waa tan: wa rawaahu Caliy ibni Zaydin can Yuusuf ibni Mihraan can Ibni Cabaasin. Marka Cabdillahi ibni Cabaas baa wuxuu qabay in nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka la leelmay uu Ilaahay subxaanahu wa tacala cayaan u arkay. Waxaa jira marka saxaabadii qayb ka mida ka soo horjeeday. Waxaa ka mid ah Caaisha radi Allahu tacala canha. Saxaabigii la ohan jiray, waxa la taabicigii la ohan jiray Masruuq, oo Caaisha ardadeeda ka mid ahaa, baa wuxuu yidhi Caaisha intaa u taga waxaan ku yidhi: yaa amataah, hooyoy. Ile waxay ahayd maxay? Wa aswaajuhu ummahaatukum, hooyooyinkii waxay ahaayeen macnaa muminiinta. Wuxuu ku yidhi: hooyoy, hal ra'aa Muxamadun rabbahu? Caaisha weydiiyey radi Allahu tacala canha. Marka Nebi Moxamed ma arkay sala Allahu alayh wasalam rabbigiis ma arkay? Qaalat: laqad qafa shacrii bima qulta, timahaygii baa istaagay bay tiri waxa ku hadashay. Micnaha arrintaas la weynaatay in qof yidhaahdo ka hadlo nabiga calayhi salaatu wasalaam adduun ku arkay rabbigiis. Marka way ku ankirtay. Xadiis kale waxay leedahay Imaam Muslim saarayo: sa'altu nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabigaan weydiiyey, hal ra'ayta rabbaka, rabbigaa ma aragtay baan ku yidhi maalintii qiyaama, maalintii hore habeenka la dhalmay, rabbigaa ma aragtay baan ku idhi, nabigaan weydiiyey. Qaal nabigu marka wuxuu nuurun annaa ra'aahu, if baan arkay, se Alla u arkaya. Riwaayad kale wuxuu yidhi: ra'aytu nuuran, maya, Alla ma arage, nuur baan arkay. Soo ma aragtaan? Marka sida u xoog badan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Sida xadiiska leeyahy ana nabiya sal alla alayh wasalam ra'aa rabbahu ru'yatan qalbiya. Nabigu rabbigiisu wuxuu arkay ru'yo oo qalbiya buu arkay, laakiin mid cayaano indhaha maanu arag. Marka sida saxdaa waxa weeyaan, adduunka marka la joogo nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga ma arag Alla subxaanahu wa tacaala, qof arkayana ma jiro inta adduunka la joogo. Kitaabka horena aad baan ku sharaxnay. Waxaa ka mid ahay waxyaalaan tilmaanay Nebi Muuse inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi markii yani Ilaahay la hadlayay Nebi Muuse, ilay toos bu Alla subxaanahu wa tacala Nebi Muuse u hadlay. Marka wuxuu jeclaystay hadalka Alla subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rabbi arinii andur ilayk", Ilaahay ow itus aan ku arkay, iskay tus aan ku arkay. Markuu Alla la hadlaya subxaana wa tacaala, marka Ilahay wuxuu yidhi: "Lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii." Aniga i arki maysid buu, lakin waxaa fiirisaa buurtaa fiiri buu. Fain istaqara makaanahu, haddii buurtaasi meeshada sii joogto, fasawfa taraanii, annagu arki doontaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu istusiyey, isu fayday buurtii. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu fayday o istusiyey buurtii, jacalahu dakan, buurtii waa burburtay. Wakhara Muusa saciqan, Muuse, Nabi Muusena wuu dhacay isagoo marka kooma ku jira. Marka Ilahay subxaana wa tacala awood, waxay yidhahaan culammadu, basharku male awood Alla subxaana wa tacala ku arkaan Ilahay subxana wa tacala. Waa ka Nabi Muuse waa suuxay. Iska day Alla subxana wa tacala, malaa'igta Alla subxaana wa tacala qaabkii loo abuuray inay u arkaan awood u malihin, maskaxdeenu ma qaato. Qofku waxa laga yaaba inuu qaracmo dhaco laga yaabo. Oo Nabiga calayhi salatu wasalaam baa wuxuu arkay Jibriil, hal mar buu arkay nebigu oo 600 oo garab leh oo qariyey, micnaha hawadaas oo dhan qariyey. Nabigu waa tuu dhacaya. Marka culimadu waxay yidhahdaan adduunka marka la joogo basharku male awood uu ku arki karo Alla subxana wa tacala, lakiin aakhira marka la tago Ilahay baa qofku wuxuu siinayaa quwad iraada, waataynu soo sheegnay maar jannada in lagu arkayo. Marka sheekhu wuxuu leeyahay: wa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qad ra'aa rabbahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ra'aa wuu arkay rabbahu rabbigiis, fainahu ma'muurun can rasuuli illahi sala allah alayh wasalam saxiixun. Marka waxaynu shiikhu wuxuu ku tegay in nabigu arkay Allah subxaanahu wa tacala marka adduunka joogay, isagoo qaadanaya axaadiista Cabdullahi bni Cabaas. Laakiin sida xooga badan waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa yidhi: "Anugu Alla see baan u arkay? If ayaan arkay maalintaas nabiga subxaana nabiga alayhi salatu wasalaam." رواه قتادة عن عكرمة عن ابن عباس، ورواه الحكم بن أبان عن عكرمة عن ابن عباس، ورواه علي بن زيد عن يوسف بن مهران عن ابن عباس. والحديث، حديث كان شيخنا مركا عندنا أن أكتنada أهل السنة نهي على ظاهره، ظاهر كيسان قادنا النبي مرة روغينو محل لغودا بقرينو، كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، سيد النبي وتمي. والكلام فيه إن لغا هذا بدعة. أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام qofku ka hor imaanayo waxa la rabaa inuu ka aamuso. Axaadiistan sheegayna nuzuulka Allah inuu Ilaahay baa soo degay, marka xadiis waranayo kale qofku waxa la rabaa inuusan sii rogrogin. Siday saxaabadii u maray ma u maraysa oo saxaabadii maxay ka yidhahdeen, nabigu muxuu ka yidhi, saasaa uga gudbaysa wey. Marka wuxuu leeyahay: waalkalaamu fiihi, haddii laga hadlaa, bidcatu bidca weeyaan, walaakin nu'minu bihi, waan rumaynayna, kamaa jaa calaa daahirihi, kamaa jaa suu u yimi xadiiskaasi, calaa daahirihi, daahirkiisaan ku qaadanaynaa. Walaa nunaadiru, annagu ku doodi mayno, fiihi axaadiistaas, axadan, axadna ka doodi mayno. Marka gabagabada hadalku waxa weeyaan shiikha wuxuu qaatay Cabdillahi bn Cabaas ahartii laga soo wariyey oo ahayd isaga ruuxadiisa waa lagula dooda Cabdillahi bn Cabaas, oo waxaa Xakam ibn Abaan wuxuu leeyahay Cikrama baa wuxuu yidhi, Cabdillahi bn Cabaas baa wuxuu yidhi: "Muxamadun ra'aa Muxamadun rabbah", Nabi Maxamed rabbigiisu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi: "Alaysa Allahu yaquul, alla miyuusan odhan, laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar"? Laa tudrikuhu alabsaaru, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtiyadu ma haleelaan. Aayadda Qur'anka waxay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtiyaasha qofka ma haleesho Alla subxaanahu wa tacaala. Wa huwa yudriku alabsaar, isaga weeye cidda araggiisu haleeshaa wax walba. So Alla saa mu oran. Marka wuxuu leeyahay Cabdillahi ibn Cabaas sidaasa looga dooda dakoor. Raajixuna waxa weye sida Caaisha ku tagtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu joogay nebigu ma arag nabiga Allah subxaana wa tacaala, laakiin nuur buu ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay marka la dheelmay habeenkii loo jeeda almicraaj ama alisraa walmicraaj. Waliimaanu bilmiisaani yowma alqiyaamah kama jaءa yuuzanu alcabdu yowma alqiyaamati falaa yazinu janaaxa bacuudah, watuuzanu acmaalu alcibaadi kama jaءa fi alathari, waliimaanu bihi Watasdiiqu bihi walicraadu can man radda dalika wa tarku mujaadalatihi. Intana wuxuu kaga hadlayaa maalinta qiyaamaha. Waliimaanu bilmiisaan, yani usuusha iimaanka ahlu sunnaha waxaa ka mid a inay rumeeyaan bilmiisaan, inuu miisaan jiro yowma alqiyamati, maalinta qiyaamaha. Mala jooga bas habeen dambaan ku darana insha Allah intaas. Wallahu subxana wa taala.